Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabka reer Wadajir ayaa howlgal ay ka fuliyeen waaxaha kala duwan ee degmadaasi waxa ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan koox burcad ah oo dhac iyo dil ka geysan jiray qeybaha kala duwan ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Axmed Cabdul Afrax ayaa warbaahinta usoo bandhigay kooxdaasi burcadka ah iyagoo gacanta kula jiray fal la xiriira dhaca dadka shacabka ah. Gudoomiyaha degmadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in maamulka degmada Wadajir oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyey degmada ka wadeen howlgal joogto ah, kaas oo lagu baadigoobayo kooxaha burcadka ah ee dhaca iyo boobka ka geysta degmadaasi.
Dhallinyaradii waxaan daraagiska isticmaalayey ee bulshada dhibaateynayey ee wax badan oo kamida laga cabanayay, wax badan oo kamid, in badan oo kamida waa ka tanaasuleen, waa uga mahad celinaynaa. Dhallinyaradaasi in badan oo kamid a way nala shaqeeyaan, xogayna siiyaan. Qaabdarradii iyo daraagiskii iyo muxuu ahaa dhicii iyo hooggii iyo ba'i ay ku dhex jireen way ka baxeen. Waa uga mahad celinaynaa. Waa wiilashaynii, waa ilmahaynii. Waxaan u rajaynaynaa baraare iyo bashbash iyo inay si wacan ay meelahooda ugu noolaadaan, xaafadahooda, waxbarashada ay ku dadaalaan, howlahoodana ay qabsadaan. Waxaan rabnaa intaa kadib waxaa soo korortay tiim isku xiran, burcad ah, bulshadii dhibkii halkeeda uga sii haayay. Halkaanaan keennay in badan oo ka mida, warbixinaan ka qornay, ehelkoodaa damiintay in dhibkaa ay ka tanaasulayaanay noo sheegeen, halkeedii mushkilada ka sii wadeen. Raggan gadaasheeda ahaa ka mida mid mid ayaan halkaan u keennay, ehelkooda mid midaan ula kulannay. Inta aanan markaa haleelin taleefanaan ku raadino, waa la hadalnay. Hase ahaatee dhibkoodii waxay noqdeen caadaystayaal dhibka iyo tuuganimada iyo midiya ku qaraabka caadaystay. Waxaan uga mahad celinayaa booliiska degmada iyo maamulada waaxaha, guddoomiye waaxeedyada iyo maamulka guud ahaan oo iska kaashaday in aad dadka noocaasuhu inta dadka soo dhacaan oo dhibaateeyaan, xaafadahooda u hoydaan, si nabada sariirahooda u seexdaan, ilaadan kalehe u casheeyaan, subaxdii haddana usoo qaraab tagaan bulshada, inaysan suurtogelin. Waa laga howlgalay. Kuwa ugu dambeeyana xalaa la soo xiray shalay ilaa muxuu habeen hore ilaa maanta ilaa xalay ayaan xogtooda iyo muxuu ah la iska kaashanayey. Waa la soo qabtay, waa kuwa gadaashayda fadhiya. Waa dadkii caadaystayaasha ahaayeen, diiday inay xumaanta ka tanaasulaan, ku talagalay in ay ilaadan kalehe mar kasta ay gabar Soomaaliyeed ee amba iskuul u socoto ama suuqa ka soo adeeganayso iyo hooyo Soomaaliyeed inay ka ooyeysiiyaan ku talagalaan. Annagana waxaan mas-uuliyadda u qaadna waxa waa inaysan dhicin taas. Waa kuwaana iyagana sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa dabcan saan ka codsannay warbaahintaba in muxuu ahay sawirro fiican laga qaado dadkii noo soo ooyey, nooga soo dacwooday, dhibaatada noo soo sheegay, magacahooda noo sheegay. Waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan. Waxaan rabnaa mar kasta cid kastoo noo timaado waxaan dhehaynay annagana waan raadinaynaa, waana soo qabanaynaa ilaa idankii. Oobiga tag saldhigga, xogti qor, dhibaatada ku gaarta qor, sidaasaan dhehayn. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi gabar iyadoo dacas la'aan ah oo dhibaataysan oo ay muxuu ahay dhibaateeyeen aan muxuu ahaa inta qabannay qaar ka mid ah, iyadana halkaan timid. Waxaan rabnaa waan soo dhammaystirnay, waa keennay. Waxaa ka mid ahay dad iyagana muxuu ahay sidaas oo kale aabbayaal Soomaaliyeed oo muxuu ahay akhyaar ahaayo, iyagana soo dacwooday, magacoodana noo sheegaayeen. Iyagana waxaan rabnaa inay yimaadaan. Waxaan rabnaa cid kasta ee muxuu ahay ay dhib u geysteen dadkaani gadaashayda hadda ka muuqdo amba sawiradooda aad arki doontaan inaad saldhigga timaadaan, in dadkaas eedahooda iyo waxaad u haysataan iyo caddeymihii iyo wixii la caddeey lasoo gudbiyo. Waxaan rabnaa sidoo kale, waan ognahay niyadjab badanaa dadka gaaray, cabsi badanay qabaan. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin muxuu ahaa ama ha dhowto dhibaato kale kaaga timaada, ama ay si uun cuslaysanayaan, ama ay mas-uuliyad darro darteed Ay isleeyihiin muxuu adiga mobilkii yaraayo ka qaata ama dhibkii ku geysta waa ka baarane ka soco. Arrintu intaa way ka weynta. Waxaan rabnaa qofka tuugga ee dhibka ummadduu geystay, adig kuu geystay, adig kaama bilaaban ugumana dambaynaysid. Beriyow gabadhaada dhacaa, beriyow wiilkaaga dhacaa, beriya iskuulka laga dhiga weynaa, beriya muxuu ahaa dhibaatayna ummadda, ilaa dhibkaasna uu muxuu ahaa uu gaarsiiyo inuu gacan ku dhigle noqdo qofka uu dhibkaas geysto. Marka waxaan rabnaa inaan la dhayalsan tuugada, inaan la dhayalsan. Annaga oo maamulkii degmada ah iyo garbahayna oo saraakiisha degmada, booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan ay ka shaqaynayaan, waxaan rabnaa inaad nabad ku seexataan. Waxaan rabnaa inaad nabad iskuullada ku aadaan. Waxaan rabnaa in suuq aad nabad ku joogtaan. Waxaan rabnaa inaad waddooyinka nabad ku martaan. Waxay nooga xirantaa taas tuugada inaan iska kaashanno marka hore in xogtooda la helo, inaan iska kaashanno qabashadooda, inaan iska kaashanno in meesha ugu dambaysa aan iskala soo harno. Laakiin haddaad tiraahdo aniga uu noqo madaxayga meerax ku xiraaho, muxuu wixii layga dhaco waa ka sabraaho, cidna u sheegi maayo, dhibku aniga uu gaaray igu ekaado, kugu ekaa maayo. Waxaan rabnaa marka sidaas ayaan u sheegaynaa dadka laga bilaabo saacaddan iyo marka ugu horreyso warbaahinta laga soo daayo. Waxaan rabnaa inay yimaadaan saldhigga, inay qofkay wejigeeda garanayaan oo hadda ka hor dhibaateeye sheegaan, qofkay magaceeda garanayaan sheegaan, qofka dhibaatada u geysta sheegaan. Intii ay suurtagal taha waa qarinaynaa. Haddii uu sharcigu noo ogol yahay, sharcigu noo ogol yahay, waa qarinaynaa, mushkila ma lahan, duruufihiisaan u tixgelinaynaa. Laakiin waa in xogtana soo gaarsiiya. Duruufihiisaan u tixgelinaynaa qofka. Waxaa laga yaabaa qofaad qof dariskiisa ahay oo berri meel walbuu ka soo dhacayo oo dhibaateeyey. Waxaa laga yaabaa inuu berri inuu dhibaatay karo, dib usii dhibaatay karo, ka cabsanaayo. Annaga ayaan muxuu ahay la farsamaynayno duruufihiisa sida uu muxuu ahaa uu baahidiisa ugu sheega lahay. Annaga ayaa u taagan inaan tuugu ka adkaan ilaa idankii. Laakiin waxaan rabnaa inaan muxuu ahaay nonoon jiifin tuugada, inaan tuugada nonoon jebin, inaan dadka noocaas nonoon jebin.